Cilaaqada u dhexaysa Argentineska Messi, hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Inter Miami ee dalka Maraykanka, iyo xaaskiisa Antonella Roccuzzo waa mid ka mid a cilaaqadaha lamaanaha ee ugu caansan uguna waaweyn taariikhda kubadda cagta. Messi oo la tilmaamay inuu yahay mid ka mid a kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta haddii uusan ahayn kan koowaad, waxa uu garanayaa Antonella tan iyo yaraantoodii, markaasoo ay ku wada sugnaayeen dalka Argentiin. Cilaaqadoodu waxay samaysay horumar weyn, taasoo keentay Antonella in wehel ay kula noqoto waayihiisa kubadda cagta intii uu ku jiray cawska cagaaran iyo bannaankiisa. Waxaanay ahaayeen kuwo wadajir ahaa sannado badan, kuwaasoo wada qaatay ilbiriqsiyo qurux badnaa. Noloshooda oo ka soo bilaabatay cilaaqad saaxiibtinimo ayaa aakhirkii lagu boqoray guur, iyadoo si rasmi cilaaqadoodu ay noqotay bishii Juulaay 2017 kadib markii ay dhigteen xaflad ballaaran. Cilaaqada Messi Antonella ayaa waxay ahayd mid ka mid a cilaaqadihii ugu saameynta badnaa marka la eego taariikhda kubadda cagta iyo weliba lamaanaha caanka. Maajiga dunida kubadda cagta waxaa soo maray ilbiriqsiyo murugo badnaa, taasoo wehel iyo garab bay u ahayd Antonella. Laakiin su-aasha dad badan isweydiinayaan waxay tahay, miyaa la qori doonaa sadarkii ugu dambeeyey cilaaqada Messi Antonella? Miyayse noloshu ku kala tegi doonaan oo cilaaqadoodu lagu soo afmeeri doonaa furiin? Inkastoo cilaaqad xooggan ay ka dhexaysay sannadihii lasoo dhaafay Argentineska haliiga waa xulka qaranka waddanka Argentiin iyo gabadhiisa Antonella, laakiin haddana waxay marayaan mid ka mid a ilbiriqsiyadii ugu xumaa noloshooda kubadda cagta ka lamaan ahaan, waxaana la tilmaamayaa in qarkay u saaran yihiin kala tag, siday ku waramayaan warbaahinta dalka Argentiin. Jariirada ABC ee dalka Spain oo xiganaysa warbaahinta dalkaasi Argentiin waxay ku waramaysaa cilaaqadan soo jirtay in ka badan 15-ka sano, taasoo waqtiyo qurux badan iyo jacayl ay soo wada qaateen lamaanahan, weliba natiijadeedu ahayd inay ka helaan saddex caruura, waana Mateo, Tiago iyo weliba Sero. Haddana cilaaqada Messi iyo Antonella ma marayso ilbiriqsiyadii ugu quruxda badnayd. Jariirada caanka ee dalkaasi Spain waxay ku waramaysaa inay jiraan dhacdooyin iyo calaamado muujinaya in khilaafaad iyo mashaakilo waaweyn ay ka dhexeeyaan waqti xaadirkan Messi iyo Antonella. Tusaale ahaan, markii la bixinaya abaalmarinta Ballon d'Or-ka, taasoo markii sideedaad Messi dhowaan uu ku guulaystay, waxaa laga qoray mid ka mid a calaamadihii ugu weynaa. Antonella ma soo korin masraxa lagu bixinaya abaalmarinta, islamarkaana lagu guddoonsiinayay kubadda sideedaad Messi waayihiisa kubadda cagta, islamarkaana tabiyihii barnaamijka Didier Drogba, halyigii kooxda kubadda cagta Chelsea, waxa uu yeeray Antonella, laakiin waxay ogolaatay carruurta keligood inay tagaan islamarkaana ay la dabaaldegaan Messi. Jariirada ABC ayaa sidoo kale soo bandhigaysa arrin kale oo khilaaf leh, islamarkaana ay ku waramaysaa inuu jiro mid ka mid a dhacdooyin kale oo loo daliishan karo khilaafkooda, waana Messi inuu bedelay sawirkii qoyskiisa uu kula jiray, islamarkaana uu soo dhigay sawir uu isagu sare u hayo abaalmarinta Ballon d'Or-ka bartiisa rasmiga ee Instagram-ka, waxaana uu ka saaray kii ay ku wada jireen lamaanihiisa. Barnaamijka Socialite ee dalkaasi Argentiin ka baxa warbaahintiisa ayaa waxauu sidoo kale ku waramayaa inuu jiro khilaaf u dhexeeya Messi Antonella. Weliba Antonella oo dhowaan soo dhigtay sawir ayaa waxaa la sheegay in wax commenti isaguna uusan ka bixin, walow la sheegay in keliya uu soo dhigay calaamad muujinaysa jacayl, taasoo sidoo kale suurtagal ay tahay inuu ku beeninayo wararka laga qorayo. Haddaba daawade, maxaad is leedahay way ku soo afmeermi doontaa khilaafka la sheegayo inuu u dhexeeyo Messi Antonella? Markana daawadayaal, waxaanu eegi doonaa qodobo kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Gavi ama Pablo Gavira Gavi, rasmiyan sida hadda ay muuqato Barcelona waxay galaysaa jadwal iyo jawi aan qurux badnayn. Xilaareedkan wixii ka horreeyay Gavi wuxuu ahaa laacib mushkilad badan, dagaal badan, jaalayaasha urursada, laakiin maqnaashihii Dion iyo Pedri waxay soo bandhigeen iijaabiyaadkiisii, waxyaabihii uu ku wanaagsanaa. Laacib dagaalyahana, muqaatila, raba inuu ismuujiyo, dagaalama, cajiiba, incredible, laacib 100% aada la cajabaysid kubadiisii, burburyaha kuu ciyaaro, box to box ka ciyaarsii, laacib qadaxe oo markaasi bidixda mid kamid a doonto ciyaarsii, creative ha ku ahaado, incredible buu ahaa boos kasta uu isagu ka ciyaaro waqtiyadii ugu dambeeyey. Ima inuu hadda dhaawacmo waxay ku xusuusinaysaa Xavi inuusan doonaynin waqti xaadirka madax wareer kale isagu inuu maqlo. Waa sax, Pedri dhaawacyadiisa xilaareedkii wixii ka horreeyey.
Waxaa jira xilaareed markii uu soo gelayay Pedri si waali loo ciyaarsiiyey, taasoo keenta akhirkii ninkan dhaawacyo xiriir inuu isagu galo, mashaakilo biljumlana uu la kulmo. Yacni mushkiladdu way sii badanaysaa, viruska FIFAn wuu jirayaa. Markaas 5 milyan waxaa kaga qiimo badnaa Pablo Gavi, aniga sidaan qabo, sababtoo ah muhiim buu u ahaa waqti xaadirkan oo kale isaga inaad heshidna sinaba loogama maarmay, laakiin nasiib darro ma aysan dhicin. Hadda waxa leeyahay xaalku ma qurux badna. Markaas maxaa xala? Markaas horta soo noqoshada Dion iyo Pedri iyo Gundogan waa la eegi doonaa siday isku noqdaan. Yani inkastoo ani aan qabo Romeo, Gundogan iyo Romeo, Dion, Pedri inaad ciyaarsiisid. Haddii 4-4-2 aad ciyaaraysidna, Romeo, Gundogan aad keentid oo lacabka burburiya Romeo mar walba aad ka dhigtid marka, waayo kan Dion weerar ahaan iyo difaaciyan labadoo aad u baahan tahay. Marka ay timaado kubadda, markay kooxda haysatana kubadda ninka kasoo dhaqaajinaya min difaac ilaa ay weerar waayo, halka marka aad u baahan tahay Romeo Lavia, cunugii Romeo aan dhihinay, kii muxuu ahaa, Oriol Romeu, isagu inuu kubadaha kuu joojiyo markaas. Marka shaxda cusub iyo siduu ku ciyaari doono Xavi waan arki doonaa, laakiin laacib waqtigiisii ugu fiicnaa ku jira, muujiyey in ninkan markaasi kooxda uu ciyaari karo burburiye, uu ciyaari karo box to box, uu ciyaari karo boos kasta oo qadka dhexe ayaanu ka daawanay waqtiyadii ugu dambeeyey, waxaana soo bandhigtay waqtiyadii uu maqnaa jawdada iyo quality-ga uu leeyahay. Shaki kuma jiro cid kasta markaasi wiilkan inuu muhiim aha. Hadda dhaawacyadu way sii badanayaan horyaalka Spain, weliba markaad fiirisid nadiga kubadda cagta Real Madrid dhibka ay marayso, oo Camavinga uu maqan yahay, oo Tchouameni uu maqan yahay, oo Arda Guler uu maqan yahay, oo Vinicius uu maqan yahay. Iyaguna waa dharbaaxo kale. Barcelona Dion baa ka maqnaa, Lewandowski baa ka maqnaa, Rafinha baa ka maqnaa, Pedri baa ka maqnaa, hadda waxaa ka maqan markaasi Gavi. Almost wararka ay tilmaamayaan baxlaareedkiisu inuu soo dhammaaday kahor inta uusan markaasi waqtiyadiisii ugu wacnaa qaadanba. Marka Xavi waxaa laga doonayaa markaas si caqliyeysan isagu inuu ku maamulo ragga kale u haray, sababtoo ah wuxuu ka baqayay isaga Lamine Yamal in ay ku dhacdo wixii hore ugu dhacay Pedri. Waad arkayseen kulamada qaraada Arda Guler oo kale lama ciyaarsiinba, laakiin caqli ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona si wanaagsan bay u maamushay Rafinha, wiilkii Lamine Yamal ah, laakiin dhaawaca Gavi waa dharbaaxo kale. Haddii aanu aadno Everton, Everton wixii ku dhacay waxay cashar u yihiin naadiga kubadda cagta Chelsea iyo naadiga Man City. Naadiga Chelsea iyo Man City maxaa ku dhici doona? Maxaase la filayaa qaraaraadka in kasoo bixi karase? Maxay noqon doonaan marka meelaha lagu gorfeeyo ama lagu go'aamiyo ama lagu dejiyo masiirka naadiyada? Everton waxaad xusuusataan horta sanadkii 1890-kii ilaa iyo 91-kii in dhibco laga jaray iyadu, waana markii ugu horreysay dhibco markaasi laga jaro, laba dhibic bay ahayd. Mar kale waxay dhacday dhibco la iska jaro 100 sano kadib, markii 1990-kii iyo weliba markaa 91-kii Arsenal Man United dagaal badan, buuq fara badan dhacday, koox kastaba min dhibic baa laga jaray. Mar kale waxay dhacday 1996-kii, 97-kii Middlesbrough markii lagu yiri ciyaara, markaas yidhahdeen annagu 23 baan haysanaa, 23-keenna waa naga xanuunsan yihiin, ma ciyaareen, maba soo xaadireen. Markaasi dhibco baa laga jaray, mana ciyaareen kulanka. Waxaad aragteen haddana in xilciyaareedkii xigay Championshipka ama heerka labaad ee u laabteen. 2010-kii waxay ahayd markii kale Bournemouth markaasi dhibco laga jarayay, kadib markii deyntu inay bixiyaan ay ku fashilmeen, sagaal dhibic baa laga jaray, akhirkiina Championshipka bay aadeen. Hadda Leeds iyo naadiye kale xilciyaareedkii hore laabtay waxay dalbadeen in Everton, maadaama qaladaad ay ku dhacday, haddii aysan ku dhici laheenna heerka labaad iyadu ay markaasi ay u noqon lahayd, markaasi ay u noqon lahayd in heerka labaad loo celiyo, xukunna laga dhiga marka, laakiin dhibco yar baa laga jaray. Maxay noqon doonaan Chelsea iyo weliba markaasi Man City? Marka Chelsea iyo Man City dareenka ayay isku soo jeedisay marka ama isku soo jeediyey maamulka Premier League, labada naadina kusoo jeeday. Chelsea waxaa la tilmaamaya 20 milyan iyagu in markaasi lacagay u bixiyeen waqtigii Roman Abramovich oo si aan sharci ahayn markaasi. Ima Man City qadiyadeedu waaba ka duwan tahay iyadoo kiiska sanadihii ugu dambeeyay 2 sano ka hor in lagu soo eedeeyo in ganaax la duldhigo, Championshipka laga mamnuuco, laakiin kaas ay ku fagteen oo layiri keliya 20 milyan ama lacag ku dhow ha lagu ganaaxo, markii dambena 10 baa looga dhigay. Hadda go'aan adag baa lasoo saari doonaa. Ima Man City baa laga yaabaa in markaasi horyaalo laga qaado ama ganaax culus uu ku dhaco, ama kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Horta labada dhinac markaasi mid baa qaac uu ka kici doonaa. Marka wax badan baan sugi doonaa maalmaha soo aadan. Waxaan la tilmaamaya City inay noqon doonto dhibanaha koowaad ee markaa arrintan ay qaac uu kaga yeeri doono. Marka geesta kale, shabakada Sport ee Catalonia laga leeyahay waxay tilmaamaysaa Barcelona mar kale inay usoo noqon doonto Zubimendi. Xavi waxa uu arkayaa ninkan inuu yahay laacib quality leh, Cajiiba ee adag tahay isagu in shaxdiisa markaasi ay ka maaranto. Wuxuu arkayaa laacib awood u leh markaasi ciyaarta ritmigeeda ama qaab ciyaareedkeedu marka uu doono sare u qaadi kara, marka uu doonona dejin kara, yacni marka toonka uu doono music istaha isagu inuu sare u qaado, marka uu doonona dejiyo, oo waxa uu ka samayn karo garoonka gudihiisa baa layidhi Zubimendi ama Martin, taasoo markaa naadigu ay ka rajeynayso waxa uu isagu ugu fiican u leeyahay inay ka hesho. Xavi Hernandez 60 ilaa 70 milyan baa ka xigta Sociedad. Waxa wax laga qaadan kara maaha kuwa madax adag, laakiin isku daya bay leedahay oo Barcelona isku dayi doontaa, sida Sport oo Catalonia laga leeyahay ay tilmaamayso.